Ugu horreyn Suldaan, waxaad xog waran ka bixisaa xaaladdu bal hadda siday tahay, oo shalay dagaaladii dhacay weyn ogeyn, bal xaaladdu maanta siday tahay xog waran ka bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladdu maanta aad bay wanaagsan tahay. Xalay hawl weyn baanu ka gallay, dagaal weyn baanu xalay gallay inay la joojiyo rabshada dambe oo nabad lagu soo wada celiyo oo miiska lagu wada hadalsiiyo oo dadku ay nabadgelyo wax ku wada doonaan oo miiska wadahadalka la isugu yimaado ayaanu xalay ku gabagabaynay. Maydkiina waanu aasnay. Dee xaaladdu maanta nabadgelyada aad bay u fiican tahay, wixii dhimanna waa ku dhex jirnaa imika.
Marka laga yimaado meydka aad aasteen, waxyaabaha la taaban karee Suldaan idiin qabsoomay bal hore ugu sii yar soco.
Saddex nabar baa noo qabsoomay. Kow, inaanu maydka aasno. Laba, in ciidamadii xalay suruursanaya aanu kala kaxayno. Saddex, in guddi loo saaro oo heer waxaa la gaarsiiyey guddi Habar Yoonis ayaa loo saaray oo arrintaa inay mi iyo xukuumadda ku wasiirada xukuumadda beesha kaga jira inay wada hadlaan oo gogoshii wada hadalka iyo nidaamkii dib loo abuuro. Marka qoladaana nabadgelyadii baanu u dirnay iyo inay hawshaan u dirnay soo xidhaan nabadgelyo ee ale gogoshii hawshaa. Maydkiina waanu aasnay, nabadgelyadiina in gacanta lagu dhigo, miyiga lala hadlo, dagaalada gudaheeda lala hadlo. Saddexdaa qodob baa noo qabsoomay: nabadgelyadii in gacanta lagu dhigo, maydkiina in la hayso, guddi wada hadal in la sameeyo.
Marka meydka aad aasteen mid isu dhan yahay, Suldaan?
Maydkana aasay waa afar ruux. Laba meeshay ku dhinteen, labana jeeraabay ku dhinteen. Waa qof dumara oo uur leh iyo inay yaro ciyaal iskuula iyo laba qof oo meesha ku dhinto, weliba mideerka ahaa oo dhex galay nimanka oo xabadda ku dhacday. Afartaa ruux baanu aasnay.
Bal waxaad ku yar noqotaa Suldaan, meeshan laysku haysto haddaad dadka sharaxaad ka siiso, bal waa meel nooceeya?
Meesha horta marka hore nimankani xaqlayaasha dagaalamaya meesha iyagaa lahaa, awowyaashood baa lahaa, beeray u ahayd. Siyaad Barraa kala wareegay, kabacdina dowladdii Inaxigaal iyo Riyaale intaba way u doodayeen. Dabeete in ka mida dowladdii Riyaale ayaa bixisay oo nin ay dhul ka qaatay, Cabdikariim Awraali leedahay, dhul ka qaatay oo ciidanka qaranka, guriga ciidanka qaranka agtiisa oo ka dambeeya oo ciidanka qaranka u baahda bay dowladdu halkaa ka qaaday, dowladdu Riyaale ka qaatay. Kabacdina halkan bay bari ugu bedeshay. Intii yarayda hadhay oo militariga ka baxsan ayay doonayaan dadkan in la siiyo. Markaa meesha iyagaa iskale, waxayse doonayaan in dee sifaa sharcigaa ee nabadgelyada inay u maraan bay ahayd. Madaxweynaha ballan maanu lalahayn, maalin buu ballanku dib u dhacay oo maalintii madaxweynuhu Boorama qabtay ahayd. Intaasay ka caroodeen muddo dheeroo 3 biloodna way soo jiitamaysay. Dabeeto waanu isku sheegnay habeenkii aniga Cali Waraado iyo war meeshaa nabadgelyaanu ku dhammaynaynaa. Dabeeto waxa intana Ilaahay ka waday, dee qadar Ilaahay baa dhacay dabeeto, laakiin meesha iyagaa le, laakiin inay nabadgelyo lagu doonaadaan anigu dee kusoo jeedin lahaa.
Oo mas-uuliyiinta xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka gaashaandhig oo kale, wuxuu sheegayaa inay meeshu xeero military ahayd oo militarigu weligii lahaa. Marka bal arrimahaasi sidee bay Suldaan isu qabanayaan baad is leedahay?
Horta xerada military guud ahaan markii Siyaad Barre la wareegay baa beerahaasoo dhan ayuu xero military laga dhigay. Xeradii military marka laga dhigay xerada military, beerihii badhan way dhisteen oo xerada soodaantaa laga dhigay oo kabidaa laga dhigay, waxna way banaanaayeen. Wixii banaanaa iyadoo bannaan oon aan aasaari ka dhisnayn, aasaar dawladeed aanay ka dhisnayn, oo laakiin xero ciidan ku magacaaban ayay uu dawladdii Riyaale bar bixiso, dhul shicib bay ka dhigto, dad bay siiso, guri sees baa la geliyo, dhis baa ka dhisan. Dabeete intii hadhay oo xerada dawladda waqooyi ka xigta, dooxa xagga waqooyi ka mara, ayay dadkan leeyihin maadaama meeshii shicib u bedesheen nasiiya annagu maadaamaan asalkeeda lahayn. Marka qisada halka magaca guud waa xero ciidan, laakiin marka hoos loogu dhaadhaco ayay ka baxsanaanaysaa oo dhulkii dhul shicib ba isu bedeshay ayay isu bedeshay.
Marka saasay halkaasay arrinta soo gelaysaa.
Halkaasay dallaysanayaan oo ay leeyihin maadaama idinku farafarayseen oo dhul shicib ka dhigteen oo xeradii dawladdu xaggaa naga xigto, xeradii dawladdana dhulka shicibku bixiyey aa ka dhigteen ay noo dhaxayso, oo xeradii dawladdu ilen intay dhulka shicibka ka soo boodo noqon maysa halkaase dhinacaanu isu raacno intayda yar hana la siiyo.
Ayay dadka ku doodayaan.
Marka waxay leeyihin maadaama oo ninkaa odaygaa la siiyey qaybtaa, waa in annagana qaybtii kale hadhina la siiyaa saas.
Qaybtii hadhana la siiya oo shicib soo gala meeshii kay u socdaan amba qodobka dalaysanayaan waa kaa. Marka waa meesha ayagaa lahaa, laakiin in nabadgelyo ay ku doonaan oo ciidanka qaranka aana wareerin. Ciidanka qaranku waa ciidankii qarankeena oo dalka odabaynu u wada nahay. Marka inay dee xabad lagu xaliyaa unba ayuunbaa khalada.
Sultan, bal waxaad ku yar noqonaysaa meeshan, bal cabirkeed waa inteen leeg? Haddii dadku maxay cabir inteen leeg weeyaan?
Horta cabir walaala maan saarin, laakiin waa dhul xoogaa oo xagga dooxuna dhinac buu ka cunayaa, laakiin meeshu ma weyna, waa saasay u dhuuban tahay, dooxuna dhinac buu ka soo cunaya, laakiin cabir rasmiya oon ummadda u sheego ma hayo.
Ugu dambayntii Sultan, haddii ay arrintani dabcan waa mashaqo weyn baa meesha ka dhacday. Waxaad ii sheegteen inaad xal weyn ka gasheen, iminkan aad ku howlan tihiin. Xaggee doonaysa marka inaad usii dhaqaaqdaan? Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan ina horta marka hore waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ciidankii qaranka dhintay iyo dadkan suldaanka u ahaa ee shacbiga Somaliland ka mid ahaa iyo ciidankan suldaanka u ahaa ee dhintay baan tacsiyadaynayaa. Tacsida kabacdi waxaanu doonaynaa inaanu u dhaafno in nabadgelyadana gacanta lagu dhigo, miiska wadahadalkana la yimaado oo dawladdu ay soo fadhiisato oo ay dadka doomariso oo ay dhegaysato. Waa dadkeedii, waa ummadeedii. Qorina in wax lagu xaliya maaha, waa in maskaxda iyo caqliga ay wax lagu xaliyaan.